بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Su'aasha ka horaysay, maxaa lanoo abuuray, inta aan lana abuurin oo shalay adduunyada aan ku soo biirin, xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaad, adduunyadase hadda waan joognaaye, maxaan u joognaa? Midda ugu dambaysana, adduunyada waan ka soconaaye, xaggeen u soconaa? Waxa waaye labadii su'aalood waan ka soo jawaabnay oo howshoodii waan ka soo baxnay. Waxaa noo dambeeyey, adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u soconaa? Qof kastoo annaga naga mida wuu garanayaa. Haddii la weydiiye xaggeed u socotaa, wuxuu leeyahay aakhiraan u soconnaa. Sax waaye, aakhira loo socdaa, laakiin aakhiro waxay leedahay maraaxil la maraayo. Marxalada koowaad waxaan dhahnay marxalatulqabri, qabriga waa la wada marayaa. Marxalada ku xigta waxa waaye annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufo, buunka oo la afuufo. Marxalada ku xigta waxaa la yidhaahdaa albacthu bacda almowt, wixii dhintay oo dhan in dib loo soo saaro. Marxalad waxaa jirta la yidhaahdo almaxsharu, banki qiyaamo oo laiskugu imaanayo. Marxalo waxaa jirta ashafaaca, dadka loo shafeecayo. Marxalo waxaa jirta alxisaabu, dadka la xisaabinayo. Marxalo waxaa jirta almiisaanu, dadka acmaashooda la miisaamayo. Marxalo waxaa jirta oo u dhexaysa siraadka iyo miisaanka inta u dhexaysa oo mu'miniinta lagu imtixaamaayo. Marxalo waxaa jirta oo la yidhaahdo assiraat. Siraadkii ayaa marka wuxuu kor saaran yahay jahannamo korkeeda. Meesha la maraayo, siraadka loo maraayo, jahannamaa ka hoosaysa. Qaarna way ku hoobanayaan. Ilaahayaan ka magangalnay kuwa meesha ku hoobanaya inuu Ilaahay nagu darin. Waxaa waaye taas waa mid. Qaarna way ka gudbaayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa siraadka si sahla ku gudbay inuu Ilaahay nagu daro. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi meeshaasi: "Wa in minkum ilaa waariduha, kaana calaa rabbika xatman maqdiya, humma nunaji aladiina attaqow wa nadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa in minkum", qof idinka idinka mida ma jiro, "ilaa waariduhaa", wuu aroorayaa jahannamo, qof kastaba wuu aroorayaa, macnaha korkeeda la marayaa waay. "Kaana calaa rabbika xatman maqdiya", rabbigaaga wuu isku waajib yeelay. "Humma nunaji aladiina attaqow", kadibna waxa waaye dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay wuxuu waan badbaadinay. "Wa nadaru aldaalimiina fiiha jithiya", daalimiintana ayagoo jilba kududan ayaa meesha looga soo tegay, walciyaadu billaah. Markaan soo marnay marka oo aan soo ogaanay dadkii jahannamo ku hoobtay iyo acmaashii ku hoobteen, waxaan u soo gudubnay qaybtii labaad oo waxa waaye dariiqii jannada.
Jannadii iyo nicmooyinkeedii, barwaaqadeedii marka aan ka soo sheekaynay ayaa waxa waaye waxaan bilownay dariiqii ama waddadii lagu tegi lahaa ayaan soo wadnay. Dariiqii noo dambeeyey wuxuu ahaa oo jannada qofka ku tegaayo sadaqada ayaa ka mid ahaa. Haddana waxaan qaadanaynaa altawakulu cala Allah. Dariiqa jannada qofka uu geynayo waxaa ka mid ah Ilaahay oo la tala saarto. Cimraan ibnu Xuseyn, Allaha ka raadi noqde, Cimraan ibnu Xuseyn radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay, yidhi: yadkhulu ljannata, jannada Ilaahay waxaa galaya, min ummatii, ummaddayda ka tirsan, 70,000, 70,000 bigayri xisaab. 70,000 oo ummaddayda ka mid ah ayaa jannada gelaysa xisaab la'aan. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: man hum yaa rasuula Allah? Wa ayo kuwaasi, rasuulka Ilaahayow? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: hum kuwaasi alladiina kuwii waaye laa yastarquuna walaa yatadayaruuna walaa yaktawuuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxa waaye asbaabihii qofka marka uu xanuunsado loo oggolaa inuu isdaweeyo, oo haddii loo baahdo la gubo, oo haddii la rabo, maxaanku idhaahdaa, waxyaabahaas oo dhan oo aan waxba baasaysanaynin, dadkaas waay tilmaantaas leh. Asbaabtii oo caafimaadka lagu raadin lahaana ma raadinayaan, oo Ilaahay bay tala saaranayaan, waa iska daynayaan, tufid ha noqoto iyo gubitaan ha noqoto. Walaa yatadayaruuna, tilmaantooda kale waxa waaye ma baas shimbirtana ma baasaysanayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooday tala saaranayaan. Kuwaasi tala saarashadooda meeshiisa gaartay. Marka tala saarashada Ilaahay la tala saarto macnaheedu waxa waaye tafwiidu alamri ila Allah, arrinkaaga oo dhan, arrin oo dhan in loo tiiriyo Allah xaggiisa. Waayahay, wa sidqi ictimaadi alqalbi cala Allaahi waxdah, waxa waaye in run laga sheego qalbiga inuu ictimaado Ilaahay keligiisa, inuu ictimaado oo Ilaahay keliga isku halleeyo, in laga run sheego. Waxa waaye tawakulka waxa la yidhaha cibaadatun min cibaadaati alqalbiya. Tala saarashadu waxay ka mid tahay cibaadooyinka xagga qalbiga, acmaalu lquluub ayay ka mid tahay, allatii yatacabadu biha alinsaanu lirabbihi, acmaasha quluubta laga sameeyo oo qofka Ilaahaygiisa ku caabudo, khaaliqiisa uu ku caabudo. Fa huwa subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygaasi oo uu tala saartayna, kaafin, wuu ku filan yahay. Waa yahay istikfaafu, waa yahay istikfaahu, macnaha Ilaahay wuu ka filan yahay. Kaafin macnaha istakaafu, Ilaah wuu ku filan yahay. Wa munqidun min man yuraaqibuhu wa yakhshaahu, wuu badbaadinaya. Ilaahay aad isku halaynaysa wuu ku badbaadinayaa qofka Ilaahay muraaqabeeyo oo Ilaahay ka cabsado. Wa mucizun, Ilaahay wuxuu ciseeyaa oo cizi u yeelaa man ataacahu, iddi Ilaahay ateecday, wa atqaahu, Ilaahayna ka cabsatay. Fa kafaa bihi waliyan wa kafaa bihi wakiila. Fa kafaa bihi, Alla wuu ku filan yahay, waliyan, weligiisa wuu ku filan yahay, wa kafaa bihi nasiiran, gargaare ahaanna wuu ugu filan yahay. Taasna waa mid waay. Waman laa dalla bihi naala min ximaayatin xadan jaziila. Waman laada bihi, qofkii Ilaahay qabsado oo xadhiggiisa ku dhega, naala, wuxuu gaarayaa oo uu ka daba tegayaa, min ximaayatihi, ilaalintiisii, xadan jaziila. Waxa waaye xadan jaziila, macnaha ilaalin oo aad u xoog badan ayuu helayaa. Waman tawakkala calayhi faaza, qofkii Ilaahay tala saartana wuu liibaanayaa. Waaya binusratihi wa salaka sabiilahu, wa qofkii Ilaahay tala saarta wuu liibaanayaa, wuxuu ku liibaanayaa binusratihi, Ilaahay nusradiisii, wa salaka sabiilan, waddana wuu qaaday oo saxsan. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: qaalat lahum rusuluhum, ummadihii ummad ka mida ayaa rusushoodii, amase ummadihii oo dhan rusushoodii waxay ku yidhaahdeen, waxa waaye qaalat lahum rusuluhum, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen: in naxnu, annaga maba nihinba, ilaa basharun mithlukum, Bashar ama bini aadan oo idinka oo kale ayaa nahay. Walaakina Allaha yamunu calaykum calaa man yashaa'u. Walaakina Allaha, Alle, yamunu, wuu galladaysanayaa, calaa man yashaa'u, ciddi uu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Wamaa kaana lanaa, nooma sugnaanin annagana, an na'tiyakum, inaan idinla imaano, bisultaanin, xujo, ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa maane. Wa cala Allaahi, Alla korkiisa, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha tala saarteen. Marka rususha waxa waaye dadka ummadahoodii bay ku yidhaahdeen: annaga bini aadano idinka oo kala nahay, bini aadamnimo ma dhaafsiisanin, malaa'igna ma nihin, jinnina ma nihin, idinka oo kala nahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa risaaladan nagu galladaystay. Annaga keliya mahena, cidduu Ilaahay rabo ayuu ku galladaysanayaa. Annaga awood aan leenahay oo awoodda teena ayaa wax idinku qabanayna ma idin dhihi karno. Waxa waaye awoodda Ilaahay baa iskale, Ilaahay idinkiisa unbaa awoodda lagu helaa. Ilaahayna ha tala saarteen dadka mu'miniintana. Taasna waa mid. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: watawakal, tala saaro, cala alxayi, kii noolaa, alladii kaasoo laa yamuutu, aan dhimanayn. Ilaahayga aan dhimanaynin tala saaro. Wasabbix bixamdi bixamdihi, Ilaahay mahadintiisii Ilaahay u tasbiixso adoo Ilaahay ku mahadinaayo. Wa kafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa dunuubta iyo waxyaabaha ay samaynayaan baatinkooda ayuu ka warqabaa waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wayarsuquhu, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa dadka qofkii Ilaahay ka tala saarto, Ilaahay ka cabsada. Wayarsuquhu, Ilaahay wuu arsaaqayaa, min xaysu laa yaxtasibu, meel uusan malaysanaynin ayuu Ilaahay ka arsaaqayaa. Waman yatawakkal cala Allaahi, qofkii Ilaahay tala saarta, fa huwa, Alle, xasbuhu, wuu ku filan yahay. Maxaa yeelay ina Allaha, Alle, baaliqu amrihi, amarkiisa kii gaarayo waayo. Qad jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, likulli shayin, shay kastaba, qadran, qadar ayuu u yeelay. Taas waa mid waayo. Wa afdalu lmutawakkiliina cala Allaahi, kuwa Ilaahay tala saarta kuwa ugu fadli badan, hum alambiyaa'u, nebiyadii Ilaahay u waxyooday waaye, waalrusuli, rusushii Ilaahay intuu u waxyooday oo ummadda u diray waay, calayhim assalaam. Alladiina kuwaas xaqaquu, waxay xaqiijiyeen oo hoosta ka xariiqeen, kamaala tawakuli cala Allaahi, tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo oo dhammaystiran. Fahum fi lmartabati aluulaa, ayagu waxay ku jiraan martabada hore. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku yidhi: wamaa lanaa, maxaa nagu dhacay, anlaa natawakala cala Allaahi, aan Ilaahay u tala saaranaynin, waqad hadaanaa, walxaal qad hadaanaa, oo Ilaahay uuna hanuuniyey, sabiilanaa ama subulanaa, jidooyinkeena nagu hanuuniyey. Waqad hadaanaa subulanaa, Ilaahay uu nagu hanuuniyey waddooyinkeenna oo wanaagsan. Walanasbiranna, waxa waaye waan sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, wixii aad nagu dhibaysaan oo diintaas darteed aad noogu dhibaysaan waan u dulqaadanaynaa. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakkal ilmutawakkiluuna, kuwa Ilaahay tala saaranayna Ilaahay ha tala saarteen. Aayad kalena Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Huud calayhi assalaam wuxuu ku yidhi, Nabi Huud isagoo hadlaayo wuxuu yidhi: innii tawakkaltu, aniga waxaan tala saartay, calaa Allaahi, Ilaahay korkiisa ayaan tala saartay, Rabbii wa rabbikum, anigana waa ii rabbigayga, adigana idinkana waa idin rabbigiina. Maa min daabbatin, wax tukubaaya oo dhulkaani ku socda ma jiro, ilaa huwa, Alle, aakhidun, kii haayo waaye, binaasiyatihaa, foodeyda ayuu haayaa. Cid kasta Ilaahay maa maamusho waay. Inna Rabbii calaa siraatin mustaqiim, aniga waxa waaye rabbigayga waxa waaye, ina Rabbii, rabbigayga, calaa siraatin, jid ayuu ku sugan yahay, jidkaas uu nagu hanuuniyey, mustaqiimin, oo toosan. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku yidhi fii khatiibi alambiyaa'i, nebiyada Ilaahay kii khatiibu alambiyaa loo bixiyey, wa xujatu lmursaliina, dadka Ilaahay soo diray mursaliinta la yidhaahdo xujadooda ahaa, wa fasiixu rusuli, kii rususha u fasixsanaa, Shucayb calayhi assalaam. Nabiyullaahi Shucayb khatiibu alambiyaa la yidhahda. Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb waay: yaa qowmi, qoomkaygiyow.
Ara'aytum, waxaad iiga warrantaan, in kuntu, haddii aanba ku suganahay, calaa bayinatin, hubtiino oo min Rabbii, xagga Rabbigayga aan ka haysto, aniga aan wax huba aan haysto, oo warasaqanii, uu Ilaahayna igu arsaaqay, minhu, xaggiisa, risqan xasana, arsaaq wanaagsan uu idhi siiyey. Maxaa waaye? Wamaa uriidu, aniga maba rabay buu yidhi, an ukhaalifakum, inaan idin khilaafo oon idin dabamaro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan aniga idinka reebay. In uriidu, aniga wax kale ma rabo buu yidhi, ila alislaaxa, islaaxnimo un baan rabaa, ma statactu, intaan kari karo. Wamaa tawfiiqiya, waafajinta ma ahaanin, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisu waaye. Ilaahay tawfiiqdana waa Ilaahay xaggiisa waaye, Ilaahay inuu ku kaalmeeyo waaye. Kaalmada Ilaahay inaad hesho tawfiiqda ku helaysa. Wamaa tawfiiqiya, waafajintana ma ahaanin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa ma ahaanin. Wa tawakaltu, Ilaahaygaasaan tala saartay, wa ilayhi, Ilaahaygaasaan, uniibu, aan u noqonayaa. Taasna waa mid waaye. Marka taas markaan ogaanay, wa acdamu tawakuli wa anfacihi, tala saarashada Ilaahay la tala saaranaayo midda ugu weyn oo ugu waxtarka badan waxaa la yidhahdaa altawakulu cala Allaahi fii amri alaakhira, inaad Ilaahay tala saarto arrinkaaga aakhira, Ilaahay u tala saarto, wa dukhuuli aljannati, jannada galitaankeeda, waannajaata min annaari, naarta in laga badbaado, wa nusratu ddiini, diinta u nusraynteedi, wa cilaa'i kalimati illaahi, Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto, caza wajal. Wa haadihi alcibaadatu taqifu maca alinsaani waqfatun shidda wa fii waqti almixnati wa fii waqti dayqi. Marka waxaa la rabaa qofka inuu Ilaahay tala saarto arrimihiis oo dhan, arrimaha aakhiro oo jannada la galo oo naar laga badbaado, diinta oo loo nusreeyo, kelimada Ilaahay inay kor ahaato. Waxa waaye wa haadihi alcibaadaat, cibaadooyinkan oo dhan, taqifu maca alinsaani, insaanka ayay barbar istaagaysaa, fii waqti shidda, waqtiga dhibaatada iyo cariiriga uu jiro ayay barbar istaagaysaa, wa fii waqti almixna, waqtiga imtixaanka jiro ayay aad wax kugu taraysaa, wa fii waqti dayqi, waqtiga ciriiriga ah. Fa idaa dahamtaka alamru wa kahurat calayhi alhumuumu, fa idaa dahamadka, hadday kugu habsato, alumuuru, arrimihii dhibaatooyinkood hadday kugu habsadaan, wa kahurat calayhi alhumuumu, humuumta iyo murugadana ay badato, wasdaadad bika alkhutuubu, waxa waaye ay kugu siyaado dhibaatadana, fa innahu laa malja, laa manja walaa malja laka ilaa ila Allahi caza wajal. Inta haddii arrimaha oo aad ay kuu murjiyaan, waxa waaye humuumtaadii iyo dhibaatooyinkaagii ay bataan, fa innahu laa manja, sida jirta xaqiiqada, laa manja, wax wax badbaadiya ma jiro, walaa malja'a, mid la magangalo, laka, adiga aad leedahay ma jiro, ila Allahu caza wajal, Ilaahay unbaa ku badbaadin kara. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Qul innamaa undirukum bilwaxyi." Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, innamaa, in kalama, undirukum, waxaan idinkaga digayaa, waa yahay, bilwaxyi, waxyigaas oo la iisoo waxyooda idinkaga digaaya, yaa maxaan ku rahda, ayaa digniinta idinku siinaya. Walaa yasmacu summu, midka dhegala ma maqashin karo, ma maqli karo adducaa'a, baryada, yeeritaanka. Qof dhegala ah yeeritaanka loo yeerayo ma maqlaayo. Waa yahay, idaa maa yundaruun. Wala in massathum, hadday taabato, nafxatun, ay taabato, waxa waaye neef oo min cadaabi rabbika, cadaab Rabbigaaga cadaabkiisa ka mid a, layaquulunna, waxay dhahayaan: "Yaa weylanaa, alla shallaytadayniye, innaa kunnaa dhaalimiin, annaga waxaan nahay dhaalimiin." Wanadacu, waxaan dhigaynaa, almawaasiina, mawaasiintii, alqista, oo cadaalad ahayd, liyowmi alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Falaa tudlamu nafsun shay-a, naf, maxaan ku idhahdaa, lama dulmin karo, shayna laguma dulmin karo. Wain kaana mithqaala xabbatin, waxa waayahay, wain kaana mithqaala xabbatin, haddii waxaasi ay yihiin xabad wax la mid ah oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo mirihiisa hadday tahay, Ataynaa biha, waan keenaynaa. Wa kafaa binaa xaasibiin, annagaana ku filan inaan xisaabino. Walaqad aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nabi Muuse, wa Haaruuna, Nabi Haaruun, alfurqaana, kala bixi ayaan siinay, iyo wa diyaa'an, iftiin ayaan siinay, iyo wa dikran, waano, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta u sugnaatay. Alladiina, kuwaas muttaqiinta, yakhshawna, waxay ka baqayaan, rabbahum, rabbigooda, bilghaybi, maqnaashada, wahum ayagana min asaacaati, saacadaha xaggeedana, mushfiquuna, way ka baqayaan. Wa haadaa kani dikrun, sharaf waaye, macnaha dikri waaye, mubaarakun, oo barakaysan, anzalnaahu, aan soo dejinay. Afa antum idinkama lahu asaga munkiruuna, miyaad inkiraysaan? Walaqad xaqiiqee aataynaa, waxaan siinay, Ibraahiima, Nabi Ibraahim, rushdahu, hanuunkiis ayaan siinay, min qablu, hadda ka hor. Wa kunnaa, annaga waxaan ahayn, bihi asaga, caalimiina, kuwa ka warqaba. Id waqti ayaan ka warqabnay, qaala uu yidhi liibnihi, wiilkiisa, waaye liabiihi, aabbihiisa uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qoomkiisa, maa haadihi tamaathiilu, taallooyinkan maxay tahay, allatii laha antum laha caakifuun, aad idinka aad ku ictikaafaysaan oo aad ag joogtaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen, wajadna, waxaanu ka helnay, aabbaa'ana, aabbayaashannaga, lahaa, tamaathiishani, caabidiina, ayagoo caabudaya ayaan ka helnay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, laqad kuntum, waxaad ahaydeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiina, waxaad ku sugan tihiin, fii dalaalin mubiinin, baadinimo cad. Qaaluu, waxay yidhahdeen, aji'tanaa, ma waxaad noola timid, bilxaqi, xaq miya waxa adiga aad sheegayso, mise am anta adiga min allaacibiina, kuwa nagu ciyaarayaad ka mid tahay? Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, bal iskaba dhaafe, rabbukum, Rabbiga idinka idin barbaariyey, rabu samaawaati waalard, cirarka iyo dhulka rabbigii iska lahaa way, alladii allahaasoo fatarahunna, amaamuday oo abuuray. Ka mid ahay min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ayaan ka mid ahay. Watallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay, la akiidanna, waxa waaye waan shirqoolayaa buri, la akiidanna asnaamakum, sanamyadiini shirqool ayaan ku dhufanayaa buri, bacda an tuwalluu mudbiriina, markii ay jeest, macnaha ay jeesteen oo meel ka aadeen oo ka banqraadeen. Fa jacalahum, wuxuu ka yeelay, judaaran, fa jacalahum judaadan, judaadan waxa burbur ayuu ka yeelay, kulligooda wuu burburiyey, ilaa kabiiran, kii weynaa maahne, lahum ayaga, lacallahum inay, ilaa kabiiran lahum ayaga, lacallahum ilayhi yarjicuun, inay usoo noqdaan, caqligooda dib usoo noqdo, mise markay soo noqdaan inay arkaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen markay soo noqdeen, man facala haada, kan yaa ku sameeyey, biaalihatina, ilaahyaashaana falkan aan ficnayn yaa ku sameeyey? Innahu kaasi la min aldaalimiina, wuxuu ka mid yahay dadka daalimiinta ayuu ka mid yahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, samicnaa, waxaan maqlnay, fatan, wiil dhalinyaro ah oo yadkuruhum, wax ka sheeg sheegaaya, oo asnaamtan wax ka sheegaaya oo duraaya, cibaadadooda baadi waa dhah ayaa jiray. Yuqaalu lahu Ibraahiim, magaciisana Ibraahim baa la yidhahdaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, fa'tuu bihi, asaga horta keena, ninka tuhunka oo la tuhunsan yahay keena, calaa acyuninnaasi, dadka hortooda soo jeejiya, lacallahum yashhaduuna, inay ku markhaati kacaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, a anta facalta haada, ma adiga ku sameeyey, biaalihatina, ilaahyaashanada, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ilaahyaashana ma adaasaa u galay? Qaala wuxuu yidhi, bal iskaba dhaafay, aniga iska daaye, facalahu, waxaa sameeyey, kabiiruhum, ka ugu weyn, kabiiruhum haadaa, kan weyn oo faaska hadda garabka u saaran yahay, kan ayaa jijibiyey. Fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu yandiquuna, hadday hadlaayaan, waa kanu madaxweynahooda weydiiya. Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii dib iskugu noqdeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, innakum idinka, antum idinka, addaalimuuna, idinka dhaalimiina, waxaan warba maqlayn aan hadlaynin idinka caabudeen, waa dulmisan tihiin. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, feker bay bilaabeen, madaxooda ayay raariciyeen. Waxay yidhahdeen, way soo jeesteen marka, laqad calimta, waad og tahay, waxa waaye, maa haaulaa'i yantiquun, Ibraahiima, waad og tahay kuwaan inaysan hadlaynine, maxaad, maxaan ku idhahdaa, weydiinoo dhehaysaa? Qaala wuxuu yidhi, afa tacbuduuna, marka waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maa laa yanfacukum, kuwa markaad caabudaan aan cibaadadooda waxba idin anfacaynin, shay-an shay, walaa yadurukum, aan idin dhibaynin. Haddaad cibaadadooda iska daysaan maan dhibaato idin keenayn. Uffin lakum, waxaa idiin sugnaatay uf iyo idinka iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanoo, min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa. Afalaa tacqiluuna, war caqli ma lahdin miya? Qaaluu, waxay yidhaahdeen markii meesha ay timid oo dhiiggooda la kiciyey, Xariquuhu, guba bay dheheen. Waxa waaye wansuruu aalihatakum, ilaahyaashiina u gargaara, in kuntum faaciliin, haddaad wax taraysaan oo wax isku falaysaan. Waxa waaye ninkan dab ha lagu gubo, waxa waaye ilaahyaashiinana u gargaara haddaad wax samaynaysaan. Xaafid Ibnu Kathiir raximahullaahu ayaa wuxuu yidhi: aqsama alkhaliilu qasaman ismuhu bacda qowmihi, waayahay, liyakiidana asnaamahum. Aqsama alkhaliilu, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku dhaartay qasaman ama qasaman dhaar, waayahay, dhaartaasoo asmacahu uu maqashiiyey bacda qowmihi, dadkiisii qaar. Watallaahi la akiidanna asnaamakum buu maqashiiyey, liyakiiduuna inuu shirqoolo asnaamahum, asnaamtoodii wuu maqashiiyey. Ay waayahay, liyaxrisina calaa aadaahum wa taksiirihim bacda an yuwalluu mudbiriina ilaa ciidihim. Marka inuu dhibka u geysan doono oo uu jijibin doono markii ay aadaan oo meesha ay ciiddoodii oo isku imaatinkooda markay aadayaan. Fa jacalahum, Nabi Ibraahim wuxuu ka yeelay asnaamtii judaadan, burbur, xutaaman, xaabo la jijibiyey ayuu ka dhigay, xataman xutaaman, ilaa kabiiran lahum, midka ayaga weynkooda ma ahane. Macnaha ilaa kabiiran lahum, midkoodii weyn ayuu ka reebay. Ila asanamu alkabiir, sanamkii weynaa ma jijibinin asaga. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: man facala haada biaalihatina, ilaahyaashana yaasaan ku sameeyey? Markii ay soo noqdeen, xiina rajacuu, markay soo noqdeen, wa shahiduu, ay arkeen, maa facalahu alkhaliilu, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku sameeyey, biasnaamihim, asnaamtooda, min alihaanati, sharaf dari, iyo walidlaali, dullinimo uu baday markay arkeen, yaa waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waxaan dhegteena ku dhacday hanjabaad oo ka timid fatan, wiil. Samicnaa, waxaan maqlnay, fatan, wiil oo yadkuruhum, wax ka sheeg sheegaaya oo duduraaya, yuqaalu lahu Ibraahim, Nabi Ibraahim la yidhaahdo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fa'tuu bihi calaa acyuni innaasi, asaga maxkamadda hala keenay dheheen, dadka oo dhan ha ku markhaati kaceen, calaa ru'uusi alashhaad, waxaway dadka oo dhan ayagoo fiirinayaan, calaa ru'uusi alashhaad fi lmala'i alakbar, macnaha mala oo dhan, dadka oo dhan meesha isku jooga isla joogaan hala keeno. Waayo waxaakamuuhu, ninkaasi xukuma oo maxkamad saara. Falamaa daxadat xujatuhum, markii ay xujadoodii iyo wixeedoo dhan ay bashaaqday oo eber noqotay, wa baana cajzuhum, cajzigoodana u caddaaday, wa dahara alxaqu, xaqiina uu muuqday, wa indifaacu lbaatili, baatilkiina, maxaan ku rahdaa, cadaluu, waxay u aadeen ilaa isticmaali jaahi mulkihim, inay awooddooda isticmaalaan. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, xujo way ka waayeen, way ku xujoobeenoo xujadii ayaga ayay ku daadatay. Markaasaa hanjabaad iyo awood iyo ayay isticmaaleen. Xariquuhu, guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyaashiina u gargaara, in kuntum faaciliina, haddaad wax isku falaysaan. Macnaha waxa fa jamacuu waaya khataban kathiiran, khataban kathiira, xataa ana almar'ata kaanat tamridu fayahay fatandiru in waxaway in cuufiya an taxmila khataban liixraaqi Ibraahim. Macnaha fa jamacuu xataban kathiira, waxay soo ururiyeen xaabo fara badan ayay soo ururiyeen. Xataa waxaa la yidhi, xataa ana almar'ata, haweenayda, kaanad waxay ahayd tamridu, tii jiran, waayahay, haweenay xanuunsan hataa, fatandiru, waxay ku nadraysay oo sharad ku galaysay, in cuufiitu, haddii la i caafiyo oo xanuunkan caafimaad aan ka helo, an taxmila xataban, anigana waxaan soo guurayaa qoryo, liixraaqi Ibraahim, Ibraahim lagu gubaayo. Huma jacaluuhu waaya fii jawbatin min alardi, waxay bilaabeen dhulkii inay u jeexaan, wa adrimuuha naaran, dabna inay ka shidaan. Fa kaana lahum shararan cadiima, dabkii ay isku keeneen waa xoogaystay, waxa waaye dambaaburo waaweyn ayaa ka soo boodaysa, iyo walahabin, olol, waaye oo murtaficun, aad u saraysa, ololkiisa aad u sareeya waa layskugu tegay. Waayahay, lam tuuqid naaran, dab lama shidin, qatu, weligeeda, mislaha, ayada oo kale dab intaas la eg oo la shiday ma jiraa lili. Wa jacaluu Ibraahiima calayhi assalaam, nabiyullahi Ibraahimna waxay yeeleen fii kafatin manjaniiq, Bahalkan oo manjaniiqa la yidhaahdo oo laancigaaleedka la yidhaahdo oo sida madfaca meel loogu tuuro ah oo yaa ayay ku rideen Nabi Ibraahim. Ilan dabki intii loo tago laguma dhex ridi karo. Marka laantaas oo laan cigaaleedka la yidhaahdo, geedkaas oo dhan oo saan u taagan, inta salka laga soo leexiyo, sanduuq lagu dhex riday oo asagana lagu bootiyey meesha lagu ridaayo waay. Waa sida madfaca oo kale u shaqaynaya. Inta madaaficda la baranin ayaa lagu dagaalami jiray. Waayahay, falamaa alqowhu qaala, markii ay ku rideen baa wuxuu dhahay: "Xasbiya allaahu wa nicma alwakiilu." Xasbiya allaahu, Ilaahay baa igu filan, wa nicma alwakiilu, qof la tala saartana waxaa u wanaagsan Ilaahay, ayuu yidhi. Walaqad dakaraka wadulaamu mukhayamun walusudu tazaaru fii riba asaxraa fii waxshatin low gibat canii saacatan laxasabanii shalluuhu min alashlaali. Waa gabay oo maxaan ku rahdaa ka hadlaayo waaye. Dalla arafiiqu falastu adcuu gayra min alkhalqi alwujuudi, waayahay, masuuru alaxyaa'i. Marka Nabiyullahi Ibraahim qisadiisaas ahayd. Haadihi alcibaaratu almubaaraka, ereyadan oo barakaysan, wa tilka alquwaam qawatu fataakatu alhaa'ila, macnaha awooddaani oo xoogga badan, qaalahaa Muxamedun calayhi asalaatu wasalaam. Macnaha xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, ereygaani, haadihi alcibaara almubaaraka, cibaaradan iyo ereygan oo barakaysan, wa tilka alquwatu alfaatikati, awooddan wax burburisa, alhaa'ilati, aadka u weyn, ereygan oo xasbuna allaahu wa nicma alwakiil waa erey aad u barakaysan waaye oo xoog badan, wax kasta burburin kara. Nabiyullaahi Moxamed ayaa kelmaddan oo kale ayuu ku dhawaaqay fii waqti shiddati, waqtigii shiddada jirtay, iyo waayahay, wa tanafasa biha fi lwaqti dayqi, waxa waaye wuu maxaan ku waqtiga ciriiriga ah ayuu ku neefsaday. Wa tanafasa biha, kelmaddaani ayuu ku celcelinayay fii waqti dayqi. Lamaa kharaja min Uxudin, markuu Uxud ka soo baxay oo wa qutila min asxaabihi 70 rajulan, asxaabtiisana 70 laga dilay oo asxaabta ka mid ah. Waayo, wa dakhalat waaye xalqu, waayahay, maqfir fii wajhi shariifi, wa dakhalat xilaqu mufari maqfiri, waxa waaye kii wejiga lagu xiranayana uu u galay fii wajhi shariifi, oo wa kasurat rubaaciyatahu, 70 asxaabtiisaa la dilay. Waxa waaye xalaqaadkii oo koofi bireedkana waa waaye xalaqul miqfarka koofi bireedka la yidhahdaa, wareegeeda iyo oo uu ka galay fii wejhi shariifi, nabigeena wejigiisa dhabankiisa ama koodkiisa uu ka galay. Wa kusrat rubaaciyatuhu, dhooshiisa iyo rubaaciyadiisana la jibiyey. Wa fii waqti shaddati, waqtiga shiddada, wa fii waqti dayqi, waqtiga ciriiriga ah, arsala lahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ayaa Ibnu Xarbin ayaa usoo ciddiray. Wa kaana aana daaka kaafiran, Abu Sufyaanna markaasi hogaamiyaha nimanka Uxud soo duulay ayuu gaal buu ahaa, isagaa madax u ahay waqtigaasi. Arsala lahu camiilan min alcumalaa'i, wuxuu soo diray mid camiil ah, dabadhilif ah, oo kuwa dabadhilifka ka mid ah ayuu u soo diray. Wa akhiiran min waayahay, wa ajiiran min alujraa, qof oo lasoo ijaartay oo dadka lasoo ijaartay ka mid ah ayuu soo diray. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ina Abaa Sufyaan wa asxaabahu", Abuu Sufyaan iyo asxaabtiisa way qad jamacuu lakum, way iskukiina soo aruursadeen, saas ku dhah buuri. Aljumuucu waxa waaye jumuucaasi ayay isku keeneen, liyasta'siluukum, inay jiridda idinka siibaan oo inta idin dhimanna idinka baabi'iyaan. Fakhshawhum, baqa oo carara, meesha ka taga, walaa ta'tuuhum, ha u tegina. Fazaadahum dalika alqawlu, hadalkaasi saxaabadu wuxuu u siyaadiyey iimaanan, rumaysanaan oo Ilahay la rumaysan yahay, wa tasdiiqan, rumaysanaan billaahi alla la rumaysto, iyo wa yaqiinan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen ayagana: "Xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa nagu filan, inta la tala saartana asaga ayaa u nicmo leh. Marka intaas waxyaabaha ka mida oo xasbuna allahu wa nicma alwakiil iyo waxyaabaha sababta oo rasuulkeeni waxa weye asxaabtiisana ay u yidhaahdeen, oo xadiiska waa Ibnu Cabbaas warinaya, xasbuna allahu wa nicma alwakiil qaalaha Ibraahiimu. Meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Qaybtan halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq.
Wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.